Saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu cadeeyey mowqifkooda ku aadan go'aanada xasaasiga ee xalay kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyey muddo kororsi hal sano ah, taasi oo loo sameynayo madaxda dowlad goboleedyada si dalka loogu qabto doorasho toos ah. Jubbaland ayaa si cad u diiday muddo kororsiga lagu dhawaaqay, waxayna sheegtay in iyadu aanay qeyb ka noqon doonin heshiiskaasi la gaaray. Sababta ay ku diiday muddo kororsigaasi waxa ay ku sheegtay in halkii sano ee hore loogu daray maamulada dalka aanay waxba ku fulin waxyaabihii lagu heshiiyey, islamarkaasina tallaabadan hadda la qaaday ay dalka u horseedi karto firaaqa dastuuriya. Sidoo kale waxa ay Jubbaland shaaca ka qaaday in maamuladu ay iyagu u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda, sidaasi darteedna ay doorashada Jubbaland ku dhici doonto waqtigeedii loogu talagalay. Jubbaland waxay xaq u leedahay inay ilaaliso in firaaqo dastuuri ah uusan dhicin, in doorashada heerarka kala duwan ay ka dhacaan waqtigooda. Jubbaland waxa ay xaq u leedahay, iyada oo ilaalineysa, in firaaqa dastuuri ah uusan dhicin, in doorashada heerarkeeda kala duwan ay ku dhacaan waqtigooda, aysana dhicin muddo kordhin kale, sida ku cad qodobka 8aad ee dastuurka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa xaq u leh qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo Jubbaland war-saxaafadeedkani ay ku faahfaahisay sababaha ay uga baxday shirkii golaha wadatashiga qaran, iyadoo ku dooday inay soo jeedisay in la raadiyo maamulada maqan sida Puntland iyo SSC Khaatumo, balse dowladda federaalka ay ka hortimid soo jeedinteeda. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa ku baaqday baarlamaanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in la ilaaliyo geedi socodka dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka dastuurka lagu heshiiyey. Tallaabadan ay qaaday Jubbaland ayaa kusoo aadeysa xilli warmurtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran, laguna go'aamiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina laisku raacay in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada, taasi oo la qabanayo bisha Sebtembar ee sanadka inagu soo aadan 2025-ta. Ubax Cabdulaahi Cabdilla, warbaahinta Galgaduud.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.